Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer kalamaanow, wal isin ogayna ha ogaadi geeka beryaawu mayle karkaryohe waliley qabyaalad.
War dhari miyaa lagu kariyay mise digsi?
Afka kiida waa laka karyohe idhegansoy. Waana hora lung ogaaday, waana hata la ogiya geedan Soomaali maryooley leleye qabiil haka noogdi tabaan haka deerti may ambaahantaa qaran i dawladnimo imbaahanta.
War muwaalantahay dada hadda qabiilka la qabsaday.
War qabiilka dawladda lagu soo dhisay, war kale ma haysaa?
Niyow gabalkun erin malka toobaha warka oo dhegansoy. Dalkun i dadshay diintay furgaan ee waldaneeyaw dowli imbahanaaye, waldaneeyaw dowli imbahanaaye, haa, waldaneeyaw dowli imbahanaaye.
War afkaada caano lagu qabiy, heestaas Galmudug ka qaad.
War heedha, shirka Hobyo ma la soo xiray mise weli waa furan yahay?
War heedhahaya, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed waxay yidhahdeen warka Sambaloolshe lama qabno. Marka Sambaloolshe ma dhihin markii hore nimankaas ayla qabaa, xaggay ka keeneen ayagu beeninta?
Warnimiyow lang mogdi kadaanfirgi weligin aragdeena mogdiska kadaanfirgohan lagabow yonay lagabow doroma bankabaahan.
War ma haysaan, Sheekh Xasan Daahir ayaa leef soo galay.
War xabsiga ha liiga daayo miyuu yidhi?
War allihiin hadduu alliyahay oo talnahay qaraabanahay ma Alle Maxamuud yaan laygu soo agxerin oo yidhi miya?
War ninkaasoo xabsi ku jiro aroos galay, faraha ka qaada.
War meel kale nala aadayna, Xasan Daahir wuxuu yidhi bahalkii muxuu ahaayey ii sheeg Sambaloolshi qabyaalad aan 30 sano ku dhex jirnay muxuu ahaay ha naga daayo.
Wadaadku ayaantaanoo xabsiga dhexdiisa nabad iyo nolol ku taageeraaye goormuu ku biiray?
War anugu waxaan la yaabana maxbuus leef soo gelaya weligay ma arkin. Marka odagu ma xirree, malaha guriga waa degan yahay.
Warnimay, anugu waxaan la yaabanahay Xasan Daahiroo Sheekh Shariif diidey oo Xasan Shiikh diidey, Sambaloolshana hadda nahyinaya, wuxuu Farmaajo ku taageeray Ilaahay amarkii miya?
Odaga waa kululaaday.
Hoy lama godle duqaan waa nagu wareeriseen ee almiina meehiin maku xirtiino aan neefsanne.
Maandhow, gobolka Meehiina la yidhaa intuu ku yaallaa?
War waa gobolka Galguduud meeshuu Kayre maanta kula kulmay odayaasha. Wuxuu kaloo la kulmay wadaadadii Ahlu Sunna oo macallinku u horreeyo. Marka waxaan u malaynayaa kulankii ugu dambeeyey oo sagootinta ahaa inuu ahaa.
War macallinkii markuu ra'iisul wasaaraha la kulmay maanta dadka koruu ka salaamay, wuxuuna yidhi: haddaan calafku ila jirin wanigan jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
War ra'iisul wasaaraha naftiis maka yaraysana heesay dhegansoyniyow. War hooy reer Mudugow, dhahaad muranteen, dhahaad muragteen, maantaan idiin haynaa yeri.
War Galmudug war ma ka haysiine, maalin walba shaati cusubay gashataa. Maanta Cadaado ciidankii nabad sugidda oo la qarin jiray ayaa bannaan baxay.
Haa, alla ilaahay kutubka inka dambooya feeden.
Waxayna dhaheen 9 bilood mushaar ma qaadan. Waxay kaloo sii daba dhigeen dallacaadna ma aanaan helin.
War garaadada kuwa Dhuusamareeb lagu daldalay miyay ka xanaaqeen?
War garaaddaa xaq bay u leeyihiin, macallin la'aan baa haysa.
Warna miya horta ciidanka nabad sugid lileye iyogoo kuleetiga ka dhaganyiin layla araga jiray ma iyogo binaan maraangnat welige mal aragna, laakiin nabad sugid habinaan batay gurbaantiyo bugdhag bugdhag lee reer Galmudug kowka ee waan ma in sabab ee kasaasana may baa ka jeedaan. Wallaahi aan yeelayn oo bilaahi aan yeelayn, wallaahi aan laga yeelin, ma 9 bilood mushaar la'aan baa meesha u taagnaanayna oo nala dalacsiinayn, wallaahi aan laga yeelin, aan banaan baxno noo garaaca taayarka inoo shida bug bag bug bag.
War mada Isaaqow nasiib darrada ku haysata warkaa maanta dhan daldalaysa AMISOM kiig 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 mise ka fahmi.
Waxaan maqli jiray nabi Allow ninba afkoo kugu ammaan.
Hoy abootoy, waxaan ku warsahaa tusbaxa aaw shimee dhigta suratini.
Warwar ma haysiine, muran iyo waxaan loo baahnay inaad wakhtiga ku lumisaane. War yaab lahaa jira maanta. Dowladda Kenya waxay dacwad kala geysay maxkamaddii adduunka ICJ, waxayna tidhi garsoorka maxkamadda ama garsoorayaasha Maxkamadda ha laga saaro madaxweynaha maxkamaddaas Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah nin Soomaaliyeed oo aanna cadaalad ka sugayn.
War haddii maxkamadda adduunka xataa Kenya u exato oo ay badda sido, ka yeeli mayno.
War waxaa la yidhi balaayo ninkii dalbada kolley ma badbaadisee, annagaa muruq buuranoo baraare ku waarnayoo qaxootiyadii badnaa dhaqaale ka beerannee, boogaha intaysan dhayan bukaan socodkana yihiin inaan boobnaa habboon. Haddii ay ku ballameen bowdada goortuu ka jabo afkiisana ba ay ka qiro, baroorta adaa maqloo bax iyo reer noo xigoo hadhow soo baxahayee, bal eeg Afrikay, bal eeg Kenyaatigu wuxuu isbiday.
War Kenya ma aha kaliya balaayadana haysatee, South Africa waxaa la yidhi dukaamadii Soomaaliday boobaayaan, maxay naga rabaan dadkan?
Warwar mahaysiintii ugu darneed shalay dhacday. Haddaad Afghanistaan arki jirteen nin mooto soo qarxay, Tawfiiqay ka dhacday shalay. Nin dharka ciidankii kabii baxyaal badan ku wata oo mootada qarax ka soo buuxi ayaa markii dambe ku qaraxday.
Hoy, waxaan ku warsahaa ad mootada markii qarxays ma oola jirta kii waday?
Warwar ma haysiina, agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle Xasan Mahdi wuxuu isu dhiibay Al-Shabaab, kadibna waxay soo bandhigeen isagoo sidii gaal soo muslimaya tawxiidka loo qabanayo.
War Hirshabelle waxay dhaheen ninkaas 14 bilood ka hor ayaa xilka laga qaaday.
War ma ka shakiyeen?
War anigu waxaan ka baqayaa sidii Saalax Badbaado isagoo qarxaya in la arko.
Warwar ma haysiin, anugu Eritrea u socdaa.
Hoy, shimay bilowda Eritrea inay u tahriibtiin ay kaaba tahriibayeen.
War wax kalaa laga helaa, warka naga dhegayso. Madaxweynihii Eritrea wuxuu yidhi nin hal xaas qaba haddii la arko xabsiga ha la dhigo. Raggiina waxaa lagu xukumay nin walbaa laba xaas iyo wax ka badan inuu guursado. Marka dalkaasaysan ka jirin waa la iga masayree, halkaas bay iga shidan tahay.
Afaweerkii saas ma oromuu ku bareejaynayaa?
Maya, wuxuu rabaa dadkii Itoobiya uga dhintay inuu soo kabo.
Warwar ma haysiina, wasiirka amniga Jubbaland ee dowladdu ay xirtay Amnesty International ka hadashay.
Ha la sii daayo miyay yidhaaheen?
War maye, waxay dhaheen ninkaas in la soo xiraa sharcigii ahayd.
War nimanyo, waa la yaabaye, dowladdaani markay Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo xirtay oo Mukhtaar Roobow soo xirtay, Amnesty ma taageerine, wasiirka dembigiisu weyna.
Warwar ma haysaane, Jubbaland mar hore xiriirka dowladdaba jartay.
Maandhow, xiriirka hadday u jartay, wasiirka maxaa loo soo xiray?
War waxaa la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa u diidan inay israacdo?
War waa ku fahmay, Hindiya xabanaysaaye. Cimraan Khan wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii Bakistaan, Hindiya weerar mayno.
Aan waa yaabe, hangoolkii Galmudug yoonkaan intiis aaday.
War nabad sugidda maanta Cadaado ka banaanbaxaysa asagaa soo abaabulay.
War hangoolkii Koonfur Galbeedba waa fadhiyaaye, hangoolkii Galmudug maxaa kaxeeyey?
War aana hele nebada naasla nuugalaa nabadi weydi.
Awowgoodna naar Jubbaland maxaa nabad iyo nolol daba dhigay eegga?
Boowe, Puntland way isku tashatay.
Bacdeen unukaa meeha fadhihayna ma ayno.
War Shangaani golo deegaan u samaysa.
War gobolka Banaadir guddoomiyaheeda haddaa laga rabaa isbeddel cusub.
War Somaliland madaxweynaheedii Jabuuti oo aadanimayo.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir dad bilaash lacag lagu sii jiray ayuu ka joojiyaa la yidhi.
War haan lagurooji amad waran laka jaray.
Waryaada nimayow, geedkaas ugu yimid niman waalan baa tiri meesha nugu kala kaxeeya.
War waxaad seetaa macimaamada mise waa maradii magaca lahayd?
War awlaad sarwaalka dhiyaasa araga jirnay lan wiilo sarwaalko dhiyaw geeka koor ma aragnay niyaw na dhaaf adina dhaaf na dhaaf.
War yaa jaamac gogar xishooda, war xishooda, ammaanka ilaalsha, war amniga, war Allah idin dhowro.